Qaylinaayo iridda martaa tabaxayso oo dhiidhiidhiidhiid dhahayo lacagta waxaa dadna lacag bixin marta dhiidhiidtaasaa maqli laheedeen. Laakiin ani meesha lacagtaaba taagnaayba waa u wada jeedeen. Meesha lacagta markhaatiyaa ta wada aheedeen, leefaa ku jiray, waa u jeedeen. Ugu yaraan 3000 ay daaweysa, 2000 meesha lacagtaa taagnaani, 3000 iyo waxaa la jiraa ay daaweysa ama 4000 meesha lacagta ani taagnaani. Tuuga miyi. Ilaahay horta soo fiiri, soo quluubteeda Ilaahay subxaana watacaala ma ogo. Walaahi bilaa talaa ku talatal uma sameyn, laakiin way iga dhacday. Qofta biniaadanka qalad wuu ta dhacaa, laakiin taaladan ayata naagta ayata iyadaa igu fududaatay. Ayadaa dukaanta maaragtay 2 sano ma soo dili kartid mutulo warqada isiis. Dee dukaan Jarmalta dukaan waa buuxaa, dee dukaan Jarmalta waa buuxaa. Midda kale tuuladeeda aad deganahay dukaan kuma yaala bas. Dukaamada Jarmal oo dhan tobolka ani aad deganahay waa tobol weyn. Haltii tuulaba tobolta waa weyn yahay, tobol balaaran waa oo dhowr tuulo iyo dhowr magaalo u tala baxdo. Meelahaasaanba ta iibsan taraa, Baarliin hadaaraba aadi taraa, wax weyn ma aha. Marta dadkaan soo qoraa tuuga tuuga, Ilaahay ta cabsadaa. Ani tuuga mihiye, tibar dhan oo maaragtay wax yariisa xadana ani waa ka weynaa. Ilaahay ta baqa. Xataa wax weyn ma xadaa. Ani weligey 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 intaasaa noolaay, weligey tuuganimo leuma qaban ama leuma caayin. Laakiin maanta walaahi qofta tuugtaana, qofta hadduu tuug iyo wax soo xadana wuuba baxaaba, u baxsadaaba, meesha lacagta maba istaagaba laga bixiyo. Laakiin ani kalsooni wax hadda isma dhehen, wax dhiibaa isdhahay ani mafahmi. Laakiin naagta xunte qalad yaroo iga dhacay oo maaragtay meeshaas waxay iga dhaceen sadseenta aan ku ritay bee wax ii malays. Marta dadkan tuud tuud soo qoraa, Ilaahay tabaqa, waa dhimanaysiin. Ani tuugami iyo Ilaahay ta cabsada, Ilaahay ta cabsada, walaa waa la dhimanayaa. Ilaahay tabaqa. Dadkan oo tuuga tuuga iisoo qorayaan, idinta maa og inaa ani tuuga ahay? Ma idintaa og? Maxaa ugu dimbaabisiin tuuga tuuga dadka iisoo qoraya? Ilaahay tabaqa walaalayaa, waa la dhimanayaa. Ilaahay ta cabsada, Ilaahay tabaqa, waa la dhimanaya, waa dhimanaysiin, waa dhimanaysiin, waa dhimanaysiin. Ilaahay tabaqa. Adno adna see taha?
Fiican xabiibti, ii waran, see naqate?
Fiican baay, waa rona walaalay. Maanta mid ay ugu dhacday, ma ogtahay?
Haye.
Waxaa igu dhacday dukaanaa tegay, waxbaa ta iibsanayay, dhar baa ta iibsaday, jaajad iyo sarwaalaa ta iibsaday jeemisa. Kadib wax tala haddana rabooda, lacagta waa dhiibay, jaajada iyo sarwaalka lacagta waa dhiibay. Haddana wax talaa damcay inaa iibsado oo adiga maaragtay lacagta markaa baxsho kadibaa buumooyin iyo adiga dhar lagu seexdo jiifa iyo sarwaal tale oo iska jilicsan iyo waxbaa damcay inaa haddana iibsado. Wixii markaa mar labaad inaa iibsado damcay, meesha lacagta laga bixiyaa soo istaagay. Kadib abaayo wixii labaadaa iibsan rabay, sharabaadaa waxaa ku hiloobay jaajadii aa hore u iibsaday iyo sarwaaltii, hal sharabaadaa ku riday oo dharta aan mar labaad iibsan raba ku jirtay. Qaladna abaayo igama ahayn. Kadib naagtii waxay quftay, maadaama dhar labaad soo qaatay, dharta hore aan iga iibsaday bacdi bay baartay. Waxay ta bixisa marta jaajada iyo sarwaaltii iga iibsay odeed moota, ayadaa lacagta bixiyay odeed, laakiin sharabaadaanay ta dhaxaysha. Marta ana qalad igama ahayn. Dad lifena waa ku jiro, dadka ay mashquulinayay oo xilligan ay iga dhacday oo maba ogeenbo. Naagtii waxayba wacdaba sheefada ta weyn ee meesha wacday, qofta ta mas-uulka ta weyn ee wacday. Markay wacday warqada naagtii sheefada markay timid, sharcigaada teen bay igu tiri. Sharciga markaa teenay, warqad bay qorqortay, qorqortay, qorqortay. Warqad waxaa ku qoran 2 sano dukaanteena ma soo deli kartid. Tashaatee.
Mago intaas le 2 sano dukaankeyga ma soo geli kartid le maho mago amaa lagu xeri?
Layma xirin, laakiin wax maba xadin bay aniga, xumaan maba iga ahayn, waaba yaabanahaybe.
Ee ani life ku jiray, maxaa u dhihi weysay maxaa?
Ani luuqadooda ma aqaanayo abaayo, luuqadooda ma aqaani maho. Oo sorry le istadhaa, laakiin luuqadooda ma aqaani. Af Jarmal ma aqaan, af Ingiriis ma aqaan. Qof taloo luuqada yaqaan ilama socdo, i difaacayo oo waxaan inaana tas u sameynin ama aana qalad yacni ogaal aana u sameynin, qof u sheegana oo u turjumo u micneeyana abaayo ilama socon, taliga ahaa oo luuqada yaqaan. Marka meel cidlaaba ay ugu heleen, ma fahante? Laakiin 2 sano dukaanteeda ma imaan kartid. Dukaan Jarmal dukaan waa buuxaaye, taligood maa dukaan eh.
Dhegeyso, adi sawir ma lagaa qaadi mo in dadku waxaa inta waxaa la sameeyaa, qofku wax ay ka shakiyaan sawir ay ka qaadaan, meelahay ku dhadhajiyaan. Sawir amay kaa qaadeen?
Maya, sawir igama qaada, laakiin warqadda sharcigeeya iga qaada, warqaday buubuuxisay. Warqadan waxaa ku qoran 2 sano dukaanteeda ma soo dili kartid. Laakiin bataaladan way fududaadeene.
Zaa'iday waa idab daran yihiin.
Fiir, qof wax kaa tatay oo mar labaad wax soo waxeeyay, bacdi wax yar ku iloobay, haddoona la baxsan oo weli meesha lacagta taagan yahay, baa waxaas ku qabsan lahayd adi ahaantaada?
Maya, adiga meeshii hadiiba oo imaaday wixii haddii la arkay in lagaa gada lay ahayd mo.
Meesha maya, meesha lacagtaaba taagnaaba. Tuuganimo waxaa la dhihi karaa martaa wixii intaan bacda ku rito aan la baxsado, taasaa tuuganimo la dhihi karaa. Oo haddana Yurub abaa waxaa ta jirto qofta marta waxa oo soo iibsado haddoona lacagta bixin, hadduu irida ta bixi maado, bahal baa qaylinaya dhidhi dhidhi.
Haa, intaba saas waaye.
Haa, marta wixii maba sameynba dhidhid haddaa sameyn lahaa xataa 2 sano ma soo dili kartaana dhahaan anoo la baxa hadday uu qaba lahayn ama bahalta uu qaylin lahaa. Laakiin baayana qaladtaas maba sameyno, meesha lacagtaa bataagnaaba qalad maa leeyahay marta baayo.
Meesha lacagta markaa taagneed see ku ogaaday inuu wax meesha ku jiro?
Ee maya, way qufeen jaajad iyo sarwaala hore iga iibsadaan ku dhahay, bacdaan ku riday. Mar labaada haddana damca inaa wax iibsado, yacni dharta hal mar ma wada iibsan, laba shay aa horta marta u horeysa ta iibsaday, lacagtii waa dhiibay. Mar labaad waxaa igu soo dhacday inaa buumooyin iyo tastuumooyin iyo waxaa u baahanaya iyo sarwaal taloo jilicsan, iyo maadaama jaajad iyo sarwaal jeems aa iibsaday, waxaa igu soo dhacday inaa sarwaal jilicsan iyo taran iyo tastuumooyin iyo wax tale inaa iibsado. Wixii labaad oo mar labaad inaa iibsaday aan damcay, waa soo aruursaday lacagtii, sharabaadaad kusoo darsaday. Sharabaadadii aa marta waxaa iga dhacday bacdii dhartaa hore u iibsaday, jaajadii iyo sarwaalka jeemista ana ma ogeen. Dhartii talena gacantaa ku wadaa. Marta dhartii oo hore a iga iibsada bay baartay, bacdii bay baartay. Martay baartay waxay taashay sharabaado intaan lamiya ay dhahday haa haa dhah. Sharabaadada martay taashay marta taleefon dirtay. Martaasaa ku dhaha sorry, sorry aa ku dhaha, yacni aa ula jeedo sorry. Martaa dhaha waxaa ula jeedaa ma fahansaneen, ma fahantay? Martii dambe taleefon ayba dirsataba, qofta mas-uulta teebay u dirsatay oo meesha u weyn. Kadibna dee warqad booba qorqoraba, sharcigeygii wixeygii bay iga qaadeenba tashaatee. Martaas intay warqad qorqoreen, 2 sano dukaanta ma soo diri kartid intuu lahaa.
Warbaxa dheh weligood. Dukaanka beeslaama ugu soo qaadi jirtay, lacaga ugu soo qaadi jirtay igale lacag.
Soo qaadan jiray. Hal maraa qalad kaa sameeyey toona baa cunsurnimadooda.
Waa cunsuriyiin. Waxaa kaamira dukaan ku dhegan mugtahay, kaamirada dukaan ku dhegan, qofkii dhaqdhaqaaqiisa dhan meeshaa loola soconaa.
Maya qofta abbaay haddoo la baxsan rabo oo bahasha ay qayliso, asoo la baxsaa irida aad soo celisiin, xataa martaas ganaax ama 2 sano masoo manoo imaan kartid.
Laakiin adi kaashiyeerkaaba joogtaay.
Anna laakiin meesha lacagtaaba joogaaba, ma waxaas wax weyn baa marta qofta wax Waaba tanaaba adiga maarata 2 sano warqad ista qoreenba maba imaan kartidba, tabaran.
Weyn ma. Dukaanka 2 sano ma imaan kartid leba haduu yahay, ani alxamdulilah weligiis. Maxaa dara mataqaanaa, meeshaaneti kaamirada aa lagaala soconaa, waa dhaqdhaqaaqa meelihii dhaqdhaqaaqaaga oo la soconaa. Kabacdi haddii wax qalad lagugu arkane, dukaanka horta lagugu dhejinaa. Qofkaas hadda korsaanuu sameeyey, qof walbuu soo galana waa ku arkaa.
Sax.
Saas waay anaga meeshiina.
Haddee rabaana baabaa igu dhajinaya, ayaa bili aadan waaye.
Ha, because kaamiraday kaa eegayaan, waxayba exactly markay kaaga dhacaysi, hadday adiga kaaga dhacday ma sameynayaan. Haddii adi markaas oo kaskabadiyo inta aa iska fiirisay aa gelisay markaas camal haa. Laakiin haddiiba adi kas kam ay kaa ahayn oo adi life aa ku jirtay oo markaaseeti oo mashquulsaneed meesha ku dhacday, wax ma sameynayaan. Iyaga waa ogyihiin 2 sano ma soo geli karto. Waxay kuu dhaheen, waxay arkeen inay meeshii si kam ku dhaceen oo aadan ogeyn ay arkeen.
Haa, marka cunsurnimona waa ii muujiyeen. Haddee tas u dhacday amaanoo la baxaya arti lahayn, boolis ay wici lahaayeen no.
Haa, boolis ay wici haa.
Laakiin hadda waxay 2 sano ma soo tili kartid le u dhahay, waxaa waaye yacni inayna tasay artay, tas inaan u sameynay toorba arkeen. Waxtan waxay igu ganaaxi waayeen.
Haa, inaa mashquulsaneed, life ku jirtay oo wixiina oo si qalad u dhaceen waaye.
Haa, marka saasay ugu yin qaabeen. Haa, maxaa taleefon ugu hadlay waa no, maxaa leef ugu jiray waaye, saas saasna u badan tahay. Sabab aa leef u dilay waaye inay saas ugu tanaaxeen dadtaan daqaladay u fahmayaan. Sabab aa leef u dilay inay taana waa laga yaabaa, maxaa saas uu sameynaya camal.
Waxaa laga yaabaa dee 2da sano ay kugu xakumeen inay tahay macnaha adoo mashquulsan oo life ku jirtid oo wixiina oo saas noqdeen, inay waxay rabaan hadda ka bacdi attentionkaaga inuu joogo.
Haa, tanaaxa saas waa noo hadda kadib Haa, dukaan dambaa dili doonta, saas ha u dhaqmin waa camal.
Saas waay. Aa u dhaqmin, waa fahante.
Saas waa haddaa fahmaa, sax.
Haa, dukaan kale aa aadaysa, meel kale aa aadaysa. Hadda maanta oo kale meesha shaqada CV-gii wax laga xareysanaya aaday, life aa ku jirtay. Waxaa laga yaabaa inay ganaax kuu aheedo oo mar kale saan ha sameyni camal ay tahay.
Meesha aadaysa private ha kuu noqoto, dukaan hadaa ka adeegaysa private ha kuu noqoto, gurigaaga markaa joogtid iyo markaa oo fan meelaha caadiga aa joogtid, laakiin shaqa adoo u socotid oo CV xareysanaysid iyo adoo wax gadanaysid iyo haa, private waa waxyaalaha, saaxiib, private ka dhigo.
Life laguma mashquulo dheh wax kastaa.
Haa, lifeka haa, private, waxyaalo private eh iyo waxyaalo loogu taganaa dadka loo soo gudbiyaa jirto.
Sax.
Haa, maanta hadda
Cayni waa tuug bay leeyihin, waa igu cayni waa.
Maya, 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 baayo, may kama ka kugu dhici. Hadee maanta hadday kas ku ahaa lahayd, fiiri, maanta haddaa kas ku samey lahayd adayba dadka macnaa in oo dukaanka wax laga xado waxay kugu samey lahaayeen, waa lagu xiri lahaay oo qalad macnaa waxyaalo oo waxweyna lagu geysan lahaay. Maanta dukaankeena ha soo gelin lahayd hadii lagu dhahay, way ogyihiin aa mashquulsaneed oo kaskaa ahayn oo ganaax le ee tahay le waay.
Sax waa.
That's why aan ku dhahooya waxyaalaha private ha ku ahaato. Maanta hadda dukaankaasi adiga waxaas kugu soo dhici lahay oo dad ogaa laheen, hadda ma lagu dhihi laheen mugta hadda. Sababta dadka ay ku dhahooyin waxaa waaye wixii dadka way ula socdeen, dadaa waxaa qalad ku fahmaayo, dadna wixii waa ujeedaan oo inay kaska ahayn waa ujeedaan. Baniaadanka Ilaahay ma simin.
Abaayo, qof 100 iyo wax la jira dadanaan kula tahay inuu sadseen oo
Maya, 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 meela.
Sadseenta iyo jaajadaa iibsada yaa qaalisan? Jaajadaa iibsan, sarwaalta jeemista aa qaalisan. Midda kale sarwaalada iyo tastuumooyinta iibsanaa baa ka qaalisaneed sadseenta. Sadseenta laba hal xabo oo raqiisay bay ahayd, wax raqiis eh. Marka ayta naftartooda inay istatee dhaafaan bini'aadanimada iyo eegaan bay ahayd mood sadseen.
Cunsuriyi waa dadkan gaalada.
Haa, 2 sano ma diri kartid ay ugu dhahaan.
Mar kale ha gelin.
Madelaayo, balaayaa ku dhacday, balaayada kuwaas Ishigaa kasoo baxaysa walaahi bilaa waxaa u rajeynaa Inuu dad dili waayaan basaasaa u rajeynaa taracsida oo ka yaraada.
gelin. Gelin mar kale.
Intaas xaqa iga taleen, Ilaahay waa u jeedaa qalbiga.
Haa, ma Ilaaha kula og. Shacbaan waa inuu qaladkaa ahayn, aa mashquulsaneed waa wixiina adiga maxaa lalahaaye si kam kaa ahayn, waa Ilaahay waa ku jeedaa. Dee qofkii qalad u fahmaya.